Habeen lasoo farad yeelay salaada hadda annagu aan haysanno oo waxaa weeye ka khayr badan kana ajir badan salaadihii ummadihii hore la siiyey. Salaadaasaa habeenkan caawa lasoo farad yeelay. Marka habeenka caawa waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qaybta koowaad waxaa idhaha al-israa, waa miduu Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay. Al-israa baa la yidhaha. Ilaahay wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaa nasahan Ilaahii dheelmiye addoonkiisa, ka dheelmiye masaajidka xaramka una dheelmiyey Masjidul Aqsaa. Waa laba masaajid. Masjidka la yidhaha xaramka waa masaajidka weyn ee beyd la dhisa beydka u horreeye ahaa. Masaajidkaasaa nebiga laga dheelmisiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaana la jooga laba nin oo lagu sheegay Jacfar bin Abi Daalib iyo nin la yidhaahdo Xamsa oo adeerkii nebiga ahaa. Labadaa nin ayagoo la joogo ayaa nebiga dhexdooda laga bixiyey, Israan loo dheelmiyey. Ayagu meeshii hurdayaan, nebiga waa la waday ilaa Beytulmaqdis halkaa la geeyo. Waxaa la soo kulmiyey ambiyadii oo dhan kulligood, halkaasuu imaam ugu noqda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Imaamnimada u noqonaya waxay tilmaamaysaa nebiga inuu macnaha ka sarreeyo, maxaa yeelay axad kastoo imaam ahayuu nebigu imaam u sii noqday. Marka tacdiiminta iyo qiimaha nebiga u dheer yahay ayaa halkaa laga muujinayey calayhi salaatu wasalaam. Kadib nebigu waxaa u bilaawda wax la yidhaahdo micraajkii. Dheelmintu halkaasuu ku ekaa. Waa qiso dheer, culummadaa noo faahfaahay doonto, laakiin anigu maadaama aan xoogaa cudurdaartay ayaa waxaa la yidhi hal kelima baldheh. Marka waxaa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam halka ayaa laga sii dheelmisiiye, laga dheelmisiiyeyo micraajka ayaa halkaa loogu bilaabanayo. Waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam la geeyey samada koowaad. Waxaa ku sugnaa Nebiyullaahi Aadam. Nebi Aadam markii nebiga samada koowaad la geeyo, Jibriil uu furid dalbay, waxaa la yidhi: yaa kula socdo? Wuxuu yidhi: Moxamed. Ma la soo diray baa la yidhi. Wuxuu yidhi: haa. Waxaa la yidhi: adiga Moxamed imaashadiisa waxaa u sugnaada ma soo dhoweyn wanaagsan, ha soo galo. Waa loo fasaxay. Marka ayuu wuxuu la kulmay Nebiyullaahi Aadam oo abulbashar ahaa. Markaasuu nebigu wuxuu Nebi Aadam markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam arkay wuxuu yidhi: marxaban bibnin saalixin wa nebiyin saalix, soo dhowaaw, makaan waasaca kuu sugnaaday, wiil wanaagsan iyo waxaa la yidhaha nebi wanaagsan baa tahay.